Daawadayaal, halkan waa shabakada wararka ee Ol Banaadir. Kusoo dhowaada qodobada aanu idiin diyaarinay, waxaana ugu waaweyn faahfaahino laga helayo duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday qeybo ka mid a gobolka Bari. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu waday shir jaraa'id uu qabto maantii oo dib u dhaca ku yimid. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso. Booliska dalka Filibiin oo qabtay nin Soomaali aha oo laga shakiyey inuu wato walxaha qarxa. Safiirka Soomaaliya ee Suudaan oo la kulmay golaha militariga ee waddankaasi. Madaxweyne Farmaajo oo bogaadiyey guddiga maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliyana waxaa qayb ka noqon doonaa Midowda Afrika oo si kulul uga hadlay muhaajiriinta lagu laayay waddanka Liibiya, iyo Iiraan oo sheegtay in Maraykanka uu ka cabsaday. Intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa ee idiin diyaarisay shabakada wararka ee Ol Banaadir. 3da bisha toddobaad ee sannadda 2019-ka ayaa ay taariikhdu ay ku asteysan tahay. Aanu ku bilowno. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa diyaarada duqeyn ka geystay qeybo ka mid a gobolka Bari. Geesta kale, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Diyaarado dagaal oo aan la ogeyn dalka laga leeyahay ayaa weerar cirka ah waxa ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaadaha degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in duqeynta lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday nawaaxiga tuuladaasi Timirshe oo ay ku sugan yihiin Daacish, halkaasi oo ay maamulka Puntland weeraro uga soo qaadaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay diyaaradahaasi gantaalo ay ku tuureen saldhigyo ay leeyihiin Daacish, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badani ka fuliya weeraro cirka ah inta badani meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish ee gobolka Bari, halkaasi oo ay inta badani ay dagaal kula galaan Al-Shabaab. Dhinaca kalena, waxaa la sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan oo ilaalo u ah kooxda dadka wax tahriibisa, waxaana oo ka dhacay deegaanka Mareero oo 10 kilomitir dhanka bariga kaga toosan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Puntland oo waday howlgallo ka dhan ahaa kooxda wax tahriibisa iyo maleeshiyaadka ilaalada u ah, waxaana dagaalka ku dhintay laba ruuxa, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaal ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay soo werinayaan in ciidamada Puntland ay howlgalkaasi ay ku baadigoobayaan kooxo ka tirsan kuwa wax tahriibiya oo la tuhunsan yahay in ay dileen askari ka tirsanaa ciidanka maamulka Puntland oo ay ku dileen magaalada Boosaaso. Sidoo kale, wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in ciidamada ammaanka Puntland ay u suuro gashay in ay gacanta ay ku dhigaan qaar ka mid ahaa dadka wax tahriibiya iyo maleeshiyaadka ilaalada u ahaa iyo mid ka mid ahaa gawaarida dagaalka oo ay ciidankaasi ay wateen. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa haatan waxa ay tahay mid caadi ah, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin islamarkaasna ay wadaan howlgallo ka dhan ahaa dadka wax tahriibiya. Puntland ayaa waxa ay tiro dhowr jeer ay shaacisay in aysan marnaba aysan ogolaan dooninin in deegaanadeeda wax laga tahriibiyo, taasi oo sheegtay, waxaana ay musaafirisay tahriibiyaal Etoobiyaan ahaa oo doonayay in ay wax ka tahriibiyaan xeebaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warar haatan soo dhacana waxay sheegayaan in dib u dhac ku yimid shir jaraa'id uu qaban lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Fadlan, haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube channelkeena oo subscribe saar si aad heshid wararkii ugu dambeeyey ee halkaani aanu soo gelinaahi. Warar goordhoweed soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dib loo dhigay shir jaraa'id oo lagu waday in uu goordhow oo Muqdisho uu ku qabto wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isugu yeertay saakay suxufiyiinta magaalada Muqdisho si ay uga soo qayb galaan shir jaraa'id oo ka dhici lahaa xarunta wasaaradda 2da duhurnimo, waxaana la sheegay in shirkaasi uu baaqday. Shirka jaraa'ida ayaa la filayey in uu wasiir Cawad uu kaga hadlo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya iyo arrimo ku soo kordhay, iyo sidoo oo kale ogolaanshaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalkaasi Geni iyo maqaamka sare ee loo soo dhoweeyey. Wariyaasha tegay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey in uu baaqday shirka jaraa'id, lamana shaacinin sababta keentay, balse wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in amar ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ay sabab u tahay in uu shirkaasi uu baaqdo, kaasi oo la sheegay in dibudhac lagu sameeyey.
Booliska dalka Filibiin ayaa waxa ay gacanta ay ku dhigeen nin ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiisha booliska dalka Filibiin ayaa sheegay in ay gacanta ay ku dhigeen nin u dhashay dalka Kenya oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Joka Abdi Cabdulaahi. Ninkani ayaa lagu qabtay hoteel ku yaala deegaanka Zambales ee ku yaala waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Manila. Dowladda Kenya ayaa horay u badigoobaysa ninkani, iyaga oo u jartay warqad lagu soo xirayo kadib markii uu ku biiray Al-Shabaab sanadkii 2012-kii. Waxyaalaha qarxa, maadooyinka hubka loo adeegsan karo, bastoolado iyo sidoo kale bambooyin ayaa la sheegay in laga helay qolka uu ninkani oo ka deganaa hoteelka, kaasi oo la sheegay in markii dambe booliska lagu wargeliyey. Saraakiisha laamaha ammaanka ee dalka Filibiina ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan ay baaritaan ay ku hayaan ninkaasi si ay u ogaadaan qorshaha uu damacsanaa iyo sidoo kale iyo inay jirto shabakad uu la waday howlgallo kale oo lagu doonayay in dalkaasi qalqa lagu geliyo. Dowladda dalka Filibiin ayaa sheegtay in Cabdulaahi oo magaalada Besai iskuol ku yaala uu ka baranayay duulinimada, waxaana ay sheegtay in ay ku tilmaantay ninkaasi in uu si qaldan waddanka u soo galay, waxaana la sheegay in arrintaasi laga joojiyey. Fadan haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube channelkeena oo subscribe saar si aad heshid wararkii ugu dambeeyey ee halkaani aanu soo gelinaahi. Safiirka Soomaaliya ee Suudaan ayaa la kulmay madaxda golaha militariga ee dalkaasi. Madaxda golaha militariga gaarka ah ee dalkaasi Suudaan ayaa shalay oo Talaado ahayd safiirka la kulmay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Suudaan, Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, ayaa kaga mahad celiyey madaxda golaha militariga ee xukuumadda iyo shacabka Suudaan garab istaagga iyo sidoo kale taageerada walaalnimo ee dhabta ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay taageero walbaahi oo hiil iyo hooba ah ay Soomaaliya ay la garab taagan yihiin, taasi oo loo baahan yahay in walaalahooda ay mar walbaahi ay ku fakarayaan sidii ay ugu soo mahad celin lahaayeen wax walbaahi oo u dhexeeya labada dal. Dhanka kalena, safiirka Soomaaliya ayaa shacbiga walaalaha ee dalkaasi Suudaan u rajeeyey midnimo, wadajir iyo xasilooni, waxaana uu yidhi: "Qofka caaqilka ah waa kan tusaale u qaadan karaa duruufaha dalka ku hareereysan ee la kulmaan dadka shacabka ah, waxaana loo baahan yahay," ayuu yidhi, "in wax laga barto xaaladda adag ee soo martay qaar ka mid ahaa dalalka deriska ah ee dalka Suudaan." Danjire Cabdirasaaq Axmed Ciise Maxamuud ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyey xukuumadda iyo shacbiga Suudaan gacan istaagga wanaagsaneed ee ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay in muddaxileedkiisu intaa uu ka eg yahay shacbiga Suudaan oo uu rajaynayo deganaansho iyo barwaaqo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu bogaadiyey guddiga maalmaha xorriyadda qaranka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo madaxtooyada abaalmarino kala duwan guddoonsiinaya guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, ayaa uga mahad celiyey shaqada hufnaanta ah ay u qabteen qarankooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga ugu bogaadiyey abaabulkii xoogganaa ee ay ku sameeyeen, isaga oo sheegay in uu ku ammaanayo dadaalka ay muujiyeen, sida ay uga go'need in dalkooda ay horumar ay u gaarsiiyaan iyo qarankooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in maalmaha xorriyadda ay yihiin astaanta qaranka oo mudan in la weyneeyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada iyo sidoo kale in ubadka Soomaaliyeed la baraahi wadaniyadnimada iyo daljacaylka. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga ku bogaadiyey in ay dedejiyaan qorshaha xuska maalmaha xorriyadda ee sannadda soo socota, maadaama ay ku beegan tahay 60 sano guuradii markii ay Soomaaliya xornimada ay qaadatay. Madaxweynaha ayaa xubnaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey sida wanaagsaneed ee ay dalka iyo dadkaba ay ugu dhabar adeygeen in ay dalkooda ay u muujiyaan maalmaha xorriyadda. Waa tahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaanu isla soo gaarnay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube channelkeena oo subscribe saar si aad heshid wararkii ugu dambeeyey ee halkaani aanu soo gelinaahi. Bal aanu eegna iminkana wararka ka baxsan Soomaaliya. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa sheegtay in ay ka cabsatay dowladda Maraykanku Iiraan. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in cadowgoodu ay ka baqdeen suurtagalnimada dagaalka in lala galo Iiraan, taana ay diiradda ay saarayaan in dagaal dhaqaale ay sameeyaan, sida uu wakaaladda wararka ee Press oo u sheegay. Marka ay noqoto dhaqanka dagaalka, waxaa si buuxda u soo xirmay wadahadaladii cadowga, ayaa laga soo xigtay Genaraal Xuseen Salami. Xaaladda iminka joogta cadowga ayaa ah kuwa ka walwalsan bilowga dagaalka, waxaana ay ka walaacsan yihiin in ay u muuqataahi in aysan dagaal la geli karin Iiraan iyo xeeladooda oo aada u liidata, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in uu furan yahay oo keli ah in ay sameeyaan in dagaal dhaqaale ay sameeyaan dowladda Maraykanku. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa korortay tan iyo markii Madaxweyne Donald Trump oo uu sanadkii tegay Washington uu ka saaray heshiiska nucleerka ee Iiraan, islamarkaasina uu mamnuucay in laga iibsado saliidda dowladda Iiraan. Bishii tagtay, Maraykanka ayaa qarka u istaagay in uu duqeeyo Iiraan markii Madaxweyne Trump oo daqiiqadihii ugu dambeeyey uu ka laabtay weerar lagu doonayay in lagaga soo aarguto Iiraan in lagu qaado. Trump ayaa sheegay in uu ka laabanayo weerarkaasi oo looga soo aargudan lahaa diyaarad drones oo Iiraan ay soo riday, kadib markii uu ogaaday in dadka ku dhimanaya ay yihiin dad aada u fara badani weerarka ay qaadayso dowladda Maraykanka. Fadlan, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan, subscribe saar YouTube channelkeena ee All Banaadir. Halkani waxaad ka heli doontaa xogihii ugu dambeeyey, annagoo hadwalbaahi kuu soo gudbin macluumaadka ku saabsan Soomaalida iyo caalamka. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakadda All Banaadir ayaa intaasi ku dhan ee intaan dib ugu kulmi doonno mid lacayna, dhammaantayadoo isku duuba nabadgeliyo.